Isbuucii aynu soo dhaafnay waxaa si rasmi ah daaha looga qaaday in la iibsado gaarigii ugu horreeyey ee lagu farsameeyo dalka Turkiga. Gaarigan oo xambaarsan magaca Togg ayuu qiimihiisu ka bilaabanayaa $50,000. Wuxuu ka kooban yahay dhowr moodal oo kala duwan, wuxuuna ku shaqaynayaa korontada. Waa gaarigii ugu horreeyey ee lagu sameeyo Turkiga oo si rasmi ah suuqyada u soo gala, waxaana 24kii saac ee ugu horreysay la dalbaday ku dhowaad 18,000 oo gaari. Muuqaalkeennan maanta ayaynu ku eegi doonnaa riyadii 60ka sano qaadatay inay ku rumowdo iyo halgankii dheeraa ee ay Turkidu soo mareen si ay ugu soo biiraan suuqa gawaadhida. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo waa Bari Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Talaadadii aynu soo dhaafnay ayay Turkiga u rumowday riyo ay ku naaloonayeen 60kii sano ee ugu dambaysay, oo ahayd inay noqdaan dal soo saara gawaadhi la tartami karta gawaadhida dalalka kale lagu farsameeyo. Gaarigan oo xambaarsan magaca Togg ayaa si gebiye ahaana ugu shaqaynaya korontada, waxaana markii la jaajgareeyo uu ku kaxinayaa 300 ilaa 500 oo kilomitir. Jaajargarayntiisu wakhti badan uma baahna oo wuxuu ku buuxsamayaa ama ku noqonayaa full ku dhowaad 30 ilaa 40 daqiiqo. Xawaaraha gaarigan ayaa gaara 180 kilomitir saacaddiiba, wuxuuna ku shaqayn doonaa internetka. Adiga oo marka aad u baahatid inaad wax ka beddeshid ama aad cillad bixisid u diraya sistamka gaariga update oo keliya. Wejiga koowaad ee gaarigan ayaa loo ogol yahay in lagu iibiyo gudaha Turkiga oo keliya. Sannad kadibna waxaa loo furayaa in lagu iibiyo adduunka daafihiisa oo idil, waxayna shirkaddani u samaynaysaa goobo lagu jaajgaraysto oo sida kaalmaha shidaalka oo kale ah. Qiimaha gaarigan ayaa ka bilaabanaya $50,000, waxayna moodallada qaybtood qiimahoodu gaarayaan $65,000. Jaajgaraynta gaarigan halkii marba waxaa kaaga baxaysa ku dhowaad $20, waxayna labaatankaasi dollar ku wadaysaa 500 oo kilomitir. 24kii saac ee ugu horraysay markii la furay liiska dalbashada horudhaca ah, waxaa la dalbaday 17,250 gaari oo uu qiimahoodu noqonayo wadar ahaan ku dhowaad 860 milyan oo dollar. Waa 24 saac gudahood, taasi oo ku tusinaysa sida ay Turkidu ugu hamuunka qabaan iibsashada gaarigan dalkooda lagu farsameeyey, maxaa yeelay uma ahan gaari oo keliya, balse waa riyo 60 sano jirsatay oo ay yar iyo weynba maanka ku hayeen maalinta ay u rumoobi doonto. Sheekada gaarigan ayaa soo bilaabatay sannadkii 1961kii, markii uu madaxweynihii Turkiga ee xilligaasi Jamaal Korsel amray wasaaradda gaadiidka inay samayso gaari Waddani ah oo si dhammaystiran lagu farsameeyey dalka gudihiisa, wuxuuna raaciyey in gaarigaasi uu diyaar noqdo 29ka bisha 10aad oo ku beegan maalinta ay u dabaaldegaan aasaaskii Jamhuuriyadda Turkiga. Wasaaraddii gaadiidka ayaa ku guulaysatay inay afar gaari sameeyaan kuna soo bandhigaan dabaaldegaasi, laakiin nasiib darro ma noqon kuwa sii jira, halkaasi ayayna ku istaagtay samayntii gawaadhidan. Mar kale sannadkii 1966dii ayay sameeyeen iskuday labaad. Iskudaygan ayaa u muuqday inuu guulaysan rabo, waxayna warshad xambaarsanayd sumadda Otosan ay samaysay ku dhowaad 94,000 oo gaari oo xambaarsan magaca Anadol, laakiin iyaduna ma sii raagin oo wax soo saarkeedii halkaasi ayay ku joojisay. Riyadii ahayd in Turkigu uu sameeyo gaari uu kula tartamo adduunka intiisa kalena halkaasi ayay ku hakatay ilaa laga soo gaaray sannadkii 2017kii. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa dusha u saaray guddoomiyaha iskaashatada sarifleyda iyo rugaha ganacsiga Rifcad Xisaar inuu yagleelo midow hindise gaari 100% lagu farsameeyey gudaha dalka. Ninkan ayaa dusha u ritay amarkii madaxweynaha, wuxuuna yagleelay midow kulmiyey shan shirkadood oo Turki ah oo isku geeyey dhaqaale gaaraya 3.7 bilyan oo dollar si ay ugu sameeyaan shirkaddii saddexaad ee isku dayda samaynta gaari ay leeyihiin Turkidu. 25kii bishii lixaad sannadkii 2018kii ayay soo bandhigeen hindisihii ugu horreeyey ee muujinaya qaabka uu noqonayo gaariga ay samaynayaan, waxayna sannad iyo bar kadib yegleeleen warshaddii ugu horraysay oo ay ka sameeyeen meel u dhow gobolka Buursa ee dhaca dalka Turkiga. Sannadkii 2019kiina waxay si rasmi ah daaha uga qaadeen gaarigii ugu horreeyey ee ay farsameeyeen, xaflad aad u ballaarnayd oo uu goobjoog ka ahaa madaxweyne Erdogan. Gaarigan Ayay sheegeen in dhammaan qalabka uu ku shaqaynayo ay yihiin qalab lagu farsameeyey gudaha dalka, wuxuuna qorshaha horudhaca ah yahay in sanadkiiba la iibiyo ku dhowaad 175,000 oo gaari, wuxuuna shaqo abuur u samaynayaa 4,300 oo qof. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, gaarigani ma noqon doonaa mid guulaysta oo aan raacin waddadii ay mareen labadii gaari ee ka horeeyey?